Iyo hadduu maaqirta joogo, horta waa nin dee reer Warsangeliya weeyaan, dee nin dee qadiyadiisa waxaan malanaya dee meesha u yimi weeyaan, fahamsaa? Laakiin Laascanood ninkaas hadduu yimid dee in dad loo tubaraaca maaha. Hadda ninkan dee u saaran yahay wuxuu ku leeyahay meel saxaraa ah, dee nin waxaan ku saxaraha ahaato, meel kale ha ahaato, tubaraaca la joojiyo. Macnaha waxaa weeye wuu iman karaa, wuu ka tegi karaa, qadiyadiisa isagaa leh, maakhirkiisu waxaan ku dhisan karaa, esiisu ku darsan karaa, Puntland suu joogi karaa, dee qadiyadda isagaa leh macnaha, laakiin yaan dadka loo tubaraacin.
Haddii hadda dee qof ahaantiisu ku leeyahay, maskaxdii isaga keligiis buu ku leeyahay, laakiin annaga dee tuurta nagu qaadan maayo, annaga naguma metelo. Dee qof iska soconayo sabayso marba reer aadaya annaga nama metelo. In adeer dhulka iyagana mana iman karo, kumana soo noqon karo xitaa. Wallahi baanu cagu soo dhigi karin hadduu waa kaas.
Dhoora Cid miyuu isku soo sawiray?
Hadday run noqoto.
Dhoora cid miyuu isku sawiray? Miyaa aragteen dhoora qof oo ag fadhiyo?
Fiiri, horta su'aal baa horta may adiga su'aal baa ku weydiinaa afhayeenka, hal su'aal iga jawaab. Inaa mina kan asbuuc inaa horta dhegeyso Afhayeenka, su'aal baa ku weydiinaa.
Odayaadha, odayaadha, baasha yaana adeer lolomeen. Qadiyadda tani nin walba waa u taallaa, qadiyadda tani nin walba waa u taallaa.
Afhayeenka fiiri.
Maxamuud Artiyow, haddii aynu si kala quudayno
Xildhibaan doonaya idiin dhex raaciyey.
Ya.
Inaa fiiri afhayeenka, nina kan 4 beri baa la doortay keliya ama 5 beri buu dooray, hataa asbuuc weli ma gaarin. Seebuu ku keeni karaa inaa intuu cararo inuu aado Laascaanood iska dhiibo oo dadku u ceebay dadka deegaanka? Wallahi ninka waa ceebiyey dadka deegaanka, meel buu kaga dhacay ninkan.
Hadday run tahay waxaan anigu maba aaminsani.
Ninkan waa inuu
Hadday run tahay dee ceeb baa dhacday.
Wallah, bal meeshuu aada ka wanaa meeshuu aadi lahaa.
Sawirka horta Ma haddeer sawir hore yahay sawirku? Ma hadda ma la hubaa?
Waa meeg baa hadda bilaabanaya, wallahi meeg hore lagu Firdhiya waxaa la rabay inuu tago Baran tago oo iska soo dhiibo, ilaa ninkan Warsangeli isagu bad iyo xeeb buu haystaa, nin saxaro aada ka war.
Waa ceeb, waa ceeb iyo caqli xumo.
Wallahi Facebookan tegayo.
Waa su-aal ninka ku celcelinaya.
Madaxweynaha ka rabtaa nin mashaariic buu raadiyey.
Su-aal baan War dhegeyso, ninka ku celcelinaya saxar uu aaday ninkaasu. Horta qodob baan kaa leeyahay. Qodobka aan kaa leeyahay waxa weeye, ninka saxaraha jooga gurigiisa wuu jooga, waana isku kalsoon yahay. Waa qodob. Bad iyo beri iyo maxaan ku rahdaa sanaadinay leedahay nin walba og, laakiin dadkii tabcaan lahaa ee qabsan lahaa ee hagaagsan lahaa maye. Marka aflagaadadu ma fiicna. Dadku waa ka hadli karaan mustaqbalkooda iyo dantooda, laakiin Faatax hadduu isagu isdhiibay oo saxaro tegay, anu saxaro nin walba wix Ilaahay siiyey buu horta ku mahadsan yahay. Dadka in la aflagaadiyo ma wanaagsana.
Horta kaalay afhayeenka, hadda su'aal baan idiin sheegayaa. Hadda reer Maakhir
Dani isagaa dhulkan mas-uulka ah, isagu walaala yarasi.
Ay ku
Dani horta dhulkan isagaa mas-uulka ah, ma garato? Waa inuu dhulkan badbaadiyaa, walaalayaal.
Walaalayaal, cid mas-uul ah ma jirto.
Maxaa dani keenaya? Maxaa dani keenaya? Dhulka kan meel rag u dhalan?
Cidna mas-uul.
Dhulkan meel dad u dhalan?
May afhayeenka, horta mid baan idiin sheegayaa idinku.
Dadkii u dhashay soo kuwa shaararka kala xulo reeraya wala jooga walaal.
Ma jirto. Never, never.
Dee ninkaa keliya dadku ma aha.
Rag baa adeer tuutuhu ugu qalalay dhulka kan adeer.
Ninkaa keliya ma aha.
Dumar bay leeyihiin.
Rag baa tuutuhu ugu qalalay baan ku yidhi.
Dumar bay leeyihiin, rag.
Kabuhuna caguhu ku hureen. Dhegaystanaayaana. Dhulkan rag baa kabuhu tuutuhuna ku gubtay baan kuri jirkooda. Caguhuna baan kuri tuutuhu ugu ololay. Waxa ayaan lagu sheekan adeer. Waxa ayaan lagu sheekan. Guri Warsangeli leeyahayna habeen habeen nin kale oo qalaad intuu yimi ma seexan. Taa niyadiina ka saara, mana seexanayo. Hadda anaa idinkule halkaasoo idinkala hadlayo. Naw soo idima lihi 89 qof bay daawanayaan. Naw anaa idinkule oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Ugu qaayaha badan, ugu khayraadka badanna, ugu xusanaysan dad ma.
Okay,
Adeer, wax ayaan lagu sheekayn.
Ayaa afhayeenka marka
Calmis baa ku taala, calmis calmadow baa ku taala.
Fiiri afhayeenka marka
War ma ini maqlayaa? War wax ma ini sheegaa? Dadku dhul haddaa maqashid dad buu wax ku yahay, ma garateen? Ninkaa keliyana ma ahaane dad iyo dadku maxaan ku rahdaa inta way ka badan yihiin. Faatax keliya ma aha, ma garatay? Faatax ama ha tago ama ha soo kordhiyo.
Waa ka badana. Faatax annaga maya. Ee waxaan diidayaa inaade Faatax ma diidin. Faatax waa nin Warsangeliya, deegaanka dhulka waa leeyahay, laakiinse qadiyadda anigu waxaan rabaa hal inay qof saqiir wa kabiir naga go'anta.
Waa runta. Oo isku tashano.
Saqiir wa kabiir oo aanu meel wada marno. Annaga Faatax siduu shaadhkayagii intuu u qaatay iyo magacayagii iyo masiirkayagii oo shay nooga dhinto dhaxalka ah uu maanta Laascaanood la taga nafataana nina ka yeeli mayno.
Waa ku khaldan yahay. Dee awalka horena si wanaagsan wax kusoo baxay ma ahayn, laakiinse anu dhalinyare waxaynu ku taakiidin lahaa maamulkan Puntland. Anigu waxaa aaminsanaa inaan ku hoos dhimanay Puntland, maxaan ku rahdaa
Walaale ka kaale inaadeer qalbigay inaadeer Markaynu ka hadlayno qadiyadeenna Maxamuud Harti ahaan oo aynu banaanka tagno Warsangelinahay, Puntland baan waxbayna ka gelin, Khaatuma waxbayna ka Somaliland baan waxbayna ka gelin.
Horumar la'aan ku tahay. Walaal, dadkii oo dhan baa u daba dhaqaya. Warsangeliga dadka ayaa ugu horeeya, waxay leeyihiin Puntland baan nahay, Puntland
Adeer, qadiyad baynu leenahay. Shaadhkeenna inta nin xidho Ya inuu maalinba reer biyaha kula cabo, taas aynu ka dagaalano.
Maca kan Puntland ka yimaada iska saarno taa, kan Puntland haddaa ka yimaado dee mushaharkiisa ka qaato.
Magaceenna aynu ka dagaalano. Waynood nimankii Warsangeli cadow bay noqdeen, cadow, cadow dhulkana cunaya, innagana ina cunaya.
Yes.
Naayaadha yay cunayaan, aakhirka keliya ayay beerkeena kala baxayaan.
Naagu dhexda walaal, haddaa aragtaan wadan dhaqaaqa, dadkoodaa dhaqaajiyeen. Naagu dhexda ha xirteen, rag way ku daba feylayaan, ma garateen? Wallahi wallahi anu waxay aaminsan rag
Horta
Wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, meel walba naayaadha TikTokta naagti qol walba leh, qol walba naagti leh.
iyo dumar waa wada jiifnaa.
Caawa ha soo dhigto baan kur mudahaaraad weer cas iyada sita. Naayaadha ballan igaga qadata, weer cas idinkoo sita. Adeer dhulka iyaga kan annaga u dhalanay habluha yidhahda. Naayaadha maxay idin aamusiyey? Maydan magac iyo masiir aydin doonayn. Xaggaynu ku nasanayna naaya marka guryaheena la yidhaahdo marba meel baa laga shubaya. Adeer dhulka kan Maxamuud Cali Shire baad ogeydeen baan ku idhi waa u dagaalami jiray. Masiirkii Maxamuud Cali Shire aanu raacno naayaadha iyo toobigii inoo ka tegay iyo dhaxalkii inoo ka tegay. Laakiinse nin kale ina kuma matala guryaheen. Adeer annaga iskale gaajaanu aragnaa, dayac baanu aragnaa, rafaad baanu aragnaa, waa ku qanacsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saa nabadgelyaanu ku seexanaa, kusoo toosnaa, marti cidugama nihin. Xeebaha yaga saasaan uga awdhigano, wallaahi oo bilaahi tallaahi weli laas qoray inaanan xeebteeda shay goglan. Saa intaan uga ayaga u barkanaanu seexana, aroorta kasoo toosno, annagoo saa ciidda isaga jafayno. Haye, dhulkiina la rabaa sama inay marti ku noqotaan. Waxaana yaadha laga dagaalamo.
Walaal, dhulkeena shaqo badan bay nooga bannaan tahay, intaasoo shaqaa ka bannaan, dalxiiskiisa, quruxdiisa, wixiisa cid soo bandhigta male. Cid maxaan ku rahdaa, warshad baan leenahay, bad baan leenahay, yaa ka faa'iidaysanaya? Beer baan leenahay, buur baan leenahay, mee dadka ka faa'iidaysan lahaa? Innagana insaa laynoo caqabatay marba marba buur laynoo dhigo, marna Puntland, marna Soomaa.
Innaga ka faa'iidaysanayna. Raggeenni wax ma qaban waayeen? Raggeenni sow dumarkii ma noqon? Raggeenna duruucdaynu xidhan ayagoo garadaha.
Dee inagu aan tashano.
Gabdhahow, aynu tashanno, dhulkeenna u tashanno, masiirkeenna aynu u tashanno. Waynood annagu waa aragtaan meesha nala ku wada, hoggaan xun baa nala ku wada, iyo inaad ergacaliso dhulkii nala ka saaro. Haye, berri waxaa la keenayaa shirkado kale oo qalaad oo dhulka guranaya macdanta. Saakun waxaa la keenayaa kuwa goomihii kalluunka iyo badihii khayraadka fujisanaya. Naayaadha dhulkan anaa wadhigay.
Haddeera laynoo soo socda calmis cal madooba hadda loo soo socda inta la dhaho waxa laga saaray waxba.
Cid galaysaa ma jirto, waa bilaa calmadow, cid galaysaa ma jirto.
Proposalkaas hadda dabka waa la karkarinayaa, saa ula socda.
Calmadow anaa xukuma. Ha, calmadow anaa xukuma, cid xukunta male. Waxaas yaan lagu sheekayn. Calmadow baa loo socdaa. Calmadow adeer anaa iskale, anaa iskale, anaana deegaankan Ilaahay igu abuuray, dhaxal baan u leeyahay. Wiil igu iman karaana ma jirto. Wiil qurba joogaana dhulkayga ma matelo. Wiil qurba joogaaba dhulkan iyo deegaankan ma matelo. See u matalaaba? Qurba buu ku raaxaysanayaa.
Hadda afhayeentay, bal adigu waxa arkay, bal TikToka inta u fiirsato dhex martay fiiri, intaasoo naagood baa kaa hor imanayo, saa u dheegboodayo oo ku caayayo oo ku dhahaya waa kana Puntland baa kar noo qabatay babababa. Dhulka Puntland baa le, maxay Puntland qabatay? Annagaa tagnay, waa maxaan ku rahdaa, wax systema iyo wax programa ma tagaanin, wax walba waa laga hor istaagay. Markaasay ku leeyihiin waxaana nooga qabta, waxaana nooga qabta, ku horboodaya dadka ayaa dadka qabta.
Horta afhayeenka horta Horta afhayeenka mid baa kuu sheegaya.
Inaad run ma laysu sheega mise been? Run ma laysu sheega mise been? Anigu hadda muddo dheer baan Puntlandta duulinayay. Waxaa la iigu qaatay inaan anigu xumaan ka shaqaynay. Anigu sheekadan aan oga Khaatumo in Khaatumo layna ku shubo ayaan oga aniga miiska ii saarnay.
May fiiri
Hadda dhegeyso.
may Afhayeenka iyo horta
Sheekadaasaana ka dagaalamayay. Inaadan muudka igalgacaliya, sheekadaasaan ka dagaalamayay. Hadda dhegeysta. Laakiinse maanta calaa casha ku haysataan waxeed aniga igula dagaalamaysa Warsangarow. Midhaheeda gurta, gurta midhaheeda. Shaadh intuu kusii dhaco halbaqsan ayuu magaca iyaga iyo masiirka iyaga intuu qaatay la yiri Warsangeli baan matala. Nama matalo, nama matalo.
Horta afhayeenka hadalka Inaad hamarisid hadalka afhayeenka.
Shuqulna nagu mara.
Inaad afhayeenka
Inaad ergacaliya annaga iskaya u kacsan bifadlag basxaanag, adigoon xumaana iga qaadan, ceebna iga qaadan, hoos iska taga. Ha igu soo qabanina cid kale. Jadihiina wase Warsangeliyo guya guntu dhashay aan nasabada lahaynoo maalin walba reer annaga shaadhka noogu gelinaysa.
Afhayen way ma hadli karaa anigu?
Afhayan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Maanta ma halkaas anaa ku shubay, Ilaahay ogyahay.
Baa Ilaahay igaga sarreeya, waad aragtaa.
Ah, war baan kuu hayaa.
Ii sheeg.
Cilladoo dhan waa gabdhaha. Gabadh kasta uunsiga ha damiso oo odayga banaanka ha u soo saarto.
Salaamullaahi calaykum aan waajibaadka iska tuuro. Assalaamu calaykum.
Waa idin salaama.
Gorgor odayow, sawira kale bal labada sawir ma laysu keeno laysku dhajiyena?
Maxaa la isugu keenayaa? Waa rune.
Waa bilaabatay iyadoo bilaa mas'uula. Iyadoo bilaa mas'uula bilaabatay.
Waa gartay.
Saacadooda bay bilaabeen. Ma bilowda Sultan.
Maya.
La isku dhajinaya iyo sheekada
Bay gorgor waa dhuwa inaad maxay ahaa bee labada sawir xagee laga keenay?
Xagee laga keenay?
Wuu la kulmay.
Yacni ba Maakhir baa Khaatumo ku soo
Waxaan ka dagaalamayay, Waxaan Maakhir u jeexjeexayey, waxaan u qaylinayey, wixii carabku ii caddaaday. Warsangeliyow, waataad igu kaxsanaydeen, waataad igu lahaydeen reer baad u niikinaysa. Uma niikinayno, niikadiinaan ogaa soo socotay. Maanta maraxeeda haysta. Adeer, aniga Puntland ima matasho, Khaatimana ima matasho, Somaliland ima matasho.
Halkaa markay maraysay gambar.
Naag Maxamuud Hartiyaan ahay, magaceeda saaran iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda.
War bay maqlaysaa, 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 maqlaysaa. Waddanku waa Puntland iyo wixii qunuudaya iyo wixii baryaha isla dhacaya ayaga u taladhiyo.
Toloba Toloba haddaan toloba anigu waa furanahay, toloba haddaan dhabanahay, haddii toloba la saaran yahay, haddaa la saaran yahay iska saarnaa.
Waxay durbadii. Maya, maya.
Oday cusub adeerkay caalo ma hayo.
Wadanku waa Puntland, wadanku waa Puntland, wadanku waa Puntland.
Yaa.
Waxay dee baryaha laisla dhacayo iyo hadba gaarigan 5ta litir lagu shubanayo oo magaalo kale la aadayo, sawir lasaga soo qaadayo iyo waxaan yaaruba fahansanay. Joojiya mudaharaadka iyo qunuudka iyo waxaa wadaan.
War ninkaasu nin reer Maakhir haddaanu ahayn, inagu kuma afgaranayno. Haddaan nin reer Maakhir Ada Puntland waxay haystaa ma jirto.
Waayahay. Wallaahi waayahay.
Dee haddaad mushaar ka qaadato kuu gaar aday kuu taala kuugu filnaado. Lama afduubi kartid anaga ra'yigeena.
Walaal kula kuu walaa sharafay, walaa sharafay, raallahu raallahu bay bacan waa ku salaamaya gobonimo. Haa, horta meesha rag basaaran yahay afhayeekoy.
Ayaad u yaatay sacadeen niyo.
Iyo annaga Adeer, annaga hanoola iscaday, bakti bakti dhalay baa tahay.
Wareer, ninkan annagaa naqaana waa nin reeraha.
Calan dumar inta meesha soo saarta annana leeda iscaday. Maxaa tahay adigana ma ku aqoonay?
War ninkooda waa suldaamadii ka xishood.
Maya, yuu yahay dee suldaamadu inta calan dhadiga soo qaataan buu halkaa soo fadhiisanaya. Yaa tahay iscadee hadal dumar ku hadlaya? Maxaa tahay adu? What are you talking about? Halkaas soo fadhiisanaysaa intay annaga calanka dumarka TikTok ku kala kacsan intuu noo soo qaato oo uu halkaas soo fadhiisto uu leeyahay iscaday. Adeer, noocii iscadee la oran jiray ma nihin, noocii iscadee la oran jiray ma nihin.
Macalinka Maakhir baa calan dumara.
Adeerow, halkaagaas ka fadhiyaysaa bartaadaas yaroo muqdarnimo lagu fadhiyo.
Okay.
Annaga hadda kule waddanku waa Puntland, shacabku waa Puntland, Sanaag waa Puntland, Highland waa Puntland, dhammaan waxaan Maakhir oo dhan annagaa jexjeexnay.
Okay, waay.
Anna hadda kule
Waay, Puntland ka qaadatay $80.
Masanka naga gelinaysaa.
Annaga hadda kule niyow kaalay wax naga bedel maakhirtan aad ka sheekeynaysa annaga dasbinka qashinka lagu
Way Puntland way Puntland mise ku siisaa? Puntland mise ku siisaa $80
Puntland ku siisaa? Puntland niyow jooji niyow qunuudka iyo mudaharaadka iyo niyow baryahana isla dhacaysid niyow. Warsankaa kaga tolan tahay. Waddanku waa Puntland, muwaadiniin Puntlandrina baa tahay, cashuur bixiye Puntlandna baa tahay.
Okay, waay. Odayga Laascanood aaday adiga baa tihiin.
Odayga qaato.
Odayga Laascanood aaday adiga walaalaad tihiin, isku mid baa tihiin, isma dhaantaan.
Muka sheekeynaya waxa niyo maakhirnimada aad ka sheekeynaysa jeexjeex.
Eeg, waddanku waa Maakhir, eeg, Waddanku waa Maakhir wey, dhegeyso.
Aamin day eeg waxaa aamintaa Puntlandernimada aamin.
Waddanku waa Maakhir. Puntlandna ma xukunto, Puntlandna ma xukunto.
Afarta doolar day $4 iyo saddexda doolar oo eedada iyo adeerka iyo aabbaha bixiyo aamin.
War waa idin salaamay reer Saalax uma mudaharaadka joojisaan. Haddii kursigeeda laydinka rabay baa reer Saalax mudaharaadka joojisaan calalangaabka
Warba reer Saalax baa ilaa arkay, reer Saalax baa la
Yaa
yaa ku.
$80 ba intaas ku faraxsan yahay.
Ilaa lilah, ilaa lilah.
Gaab.
Aniga reer Saalax caqligoodu waa afhayeenka, maskaxdoodu waa afhayeenka, miyirkoodu waa afhayeenka.
War heedhe, ma aha dee, ninkan waa nin reer garaada, maxaa kaa siiyana? Xaggaad annaga noogu soo riixaysa foostada riixaysa?
Reer garaad Wallahi muxuu akhriyayaa marka?
Dee waa nin reer suldaana naba ku leenahay, xaggaa adiga kaa maraya?
Xitaa nin reer gara $80 buu qaatay.
Reer suldaana kan qalbadu jaban tahay oo dhiyo mudaharaadaya maxay ahaayeen ilmaada reer?
Ma garanayo dee, bal isweydiiya idinkoo anigoo madaxa ayaan la iska cunin.
War adeer, aniga haddaan hal su-aal ku weydiiyo baan ku irday, igama jawaabi kartid, si process sax igama jawaabi kartid baan ku iri. Maxaa marka naasaha isula dhacaysaa? Maxaa sidii gabadh dhadig oo dhiigga caadada heshay niyo googoradda aad hoos ugu dhiganaysaa? Nacalaa kurtunkaa tahay iyo xamdadaa tahay ku yaale naagiyo naagu dhalay iyo dhashiisu. Halkaasaad nin doorateen, halkaasaa waxaad tidhahdeen Maakhir baanu nahay, dowlad baanu nahay. Waa kaa gaari baa 5 litir ugu shubtaa waxaad geysay Laascaanood, gaari baa 5 litir ugu shubta waxaad geysay Laascaanood. Dhiyow dhiyow, joojiya waxalaa wadaan warsanay, joojiya mudaharaadka iyo quruudkalaa wadaan. Wadanku dhiyow, haddaa maakhirnimadiina aamini weydeen, maakhirta hadday idinka fashilantay, maakhirta hadday idinka curyaantay, adeer wadanku waa Puntlander, cashuur bixiyo Puntlandera baa tahay. $3 iyo $4 adeerkaa gurigiina laga qaado oo hooyadaas wax walba bixiso, niyow kalsooni buuxda ku qaado. Niyow Puntlandernimadiina Aamina. Wadanku waa Puntland, dalku waa Puntland.
Dadku waa Puntland, deegaanku waa Puntland. Waxa abaada kan iyo waxanaa wadaan iyo annagu maxay tahay? Niyow, maamul baa ku tala gasheen inuu idiin socdo, waa idiin soco waaye. Bid baa leedihiin, Puntland baa leedahay, Puntland baan
De maya, maamulkii in adeer, maamulkii soton inta lagu labistay sidii shaar safaariya lala aaday Laascaano.
Dee Bes annaga hadda any time annagaa jexjexnanayo. Maakhir wad Maakhir maxay tahay? Xagee ka shaqaysaa? Ma nihinda annagu Maakhir yaana lagu khasbi. Annagu Maakhir awalna waxaan ka aaminsanaa calan yara oo dumarkayga iyo ilmo adeeraday ay TikTok ku kala kacsadaan baan shalay ka aaminsanaa. Waan ku talagalay inaan Maakhir dowlad ka dhigo, way ii socon weyday. Adeer, Puntland baan ahay, dadkayga iyo dalkaygu waa Puntland. Yaa anigay oranaya Puntland baad ka baxday? Yaa anigay oranaya Puntlander ma tiid?
Waayo.
Wiilkay oranaya waa kuma? Halkaa muudka ka soo baxay dhow Puntland ma tiid.
Bes waa inaad Wax badan waa hadashay, hal maan kula hadlo dee. Hadal ma ka bixi kartaa?
Maxaa tahay aad yaa igula hadlaysa? Shaar noocyaa igula hadlaysaa?
Ma horta hadalka ma ka bixi kartaa? Dee waay sina raga u hadal, hadalka ma ka bixi kartaa oo anna ma hadli kara markayga?
Hadal, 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 hadal.
Okay, inaad waayo Warsgeliya, su'aal baan ku weydiiyey, Warsgeliya ka tahay?
Waa reer Garaadee ninkuusina, waa in adeerka.
Ah, reer Gara, okay. Kole anu horta ma caytamayo. Aduu haddaa inaad reer Puntland tahay, aniguna Maakhir baan ahay. Odayga Laascaanood tegey annaga mas-uul nagama, haddaan kuu sheegayaa. Waa nin Puntland tegey oo kale ka dhigan tahay oo shaqo tegey. Annaga maanta haddii sheekada la sheegaya run tahay, uu Laascaanood tegey, uu leeyahay Dhulbahanta wax isku darsanana, ma caayayo, waa Rabadaan, ma caytamayo, laakiin aniga ima matelo. Anigu Maakhir baanahay, Maakhir baan haalaya. Puntlandna ma noqonayo, Khaatumana ma noqonayo, Somalilandna ma noqonayo. Anigu deegaanka Warsangeli waxa ku dhaqaya Maakhir, ninkii ku dhaqaya soo raacaya, ninkii kale aniga isma naqaanin.
Maya, Hadday run tahay inuu Laascaano tagana waa ku haysa. Wariyow, loogada dhabarkiisa saaran, backgroundka dhabarkiisa yaalla, inta la qaaday miyaa Badhan la keenay? Jawaabtu waa maya.
Maya, hadda ma ifaham.
Mise Firdhiyaa idiin yimi?
Haddii uu tegey.
Mise Firdhiyaa idiin yimi?
Firdhiyaa tegay hadda.
Maya.
Ma Firdhiyo background wataa tegay Badhan?
Maya, Laascaanood
Arbaasha runta aynu isu sheegno, arbaasha aynu runta isu sheegno.
Maya, Laascaanood maya, Laascaanood hadduu tegey.
Ragga aniga toddobada cisho ay haystay, bisha raggii ay haystay oo sida aniga baan ku yidhi, xataa xiniyo iguma idin dhigin, labada naas baad iga lulateen. Caawaad murugteedii haysaan.
Maya. Afay, ninkaas hadduu
Murugteedii caawaad saa darbiyada ula fadhidaan, Warsangalow. Aniga waxaa lahayd maxaad la mudaharaadaysa?
maya, ninkaas
Waxaasaan anigu ogaa wallaahi. Codadkiina waa idiin soo dirayaa.
Ninkaas hadduu leeyahay Maakhir, ninkaas hadduu leeyahay Maakhir iyo Khaatumaan isku daraya, walaa Puntland baa ka xiga inaan joogo.
Aniga lagu soo
Khaatuma wax kasta hadday samayso inaan Khaatumo raaci maayo.
Aniga dee suldaanku, aniga hal qodob hal qodob aniga su'aalaa ku weydiinaya, hal qodob su'aal aniga iga jawaabi kartaa.
Hadda
Warsangeliga kani maysan dad iyagu ismaamuli kara, iyagu qadiyadooda aamini kara, iyagu waxa weeye maskaxdooda ka xisaabtami kara maysan ahayn? Jawaabtu hadday tahay maya, adeer dhegeyso dee, reer baa tahay, dee reer baa tahay.
Wararka kaaga jawaabay waa dad
Shalay markaa Khaatumo, shalay markaa Puntland dhisanaysay, wiilka adigu Puntland aadaya ma tihid, wiilka loo yimay baa tahay. Way maanta adigu markaad maamul doonaysid, adigu u orordaysaa, marna aad gidaarka madaxa ugu dhufsanaysaa, marna aad badhi dhulka ugu dhufanaysaa. Leo joojiya waxa kan. Adiga haddaad maakhirnimadu ay ku cuntay weyday, adeer, Puntlander baa tahay. Annaga hadda kule
Daaraab hadda kuu sheegay, de sano hadda kule. Aniga haddii Maakhir ii soco weydo, adeer, anagu Puntland baan nahay, laakiin annaga wax Khaatimo la yidhahdo reera, adeer, anagu ma nihin de. Reeraan gobol lahayn annaga ma xagaan u
War aniga sug, anu yaa raaca, sug, sug, anu yaa raaca, anugu reer yaa raaca, anugu waxaa raaca reer Gabigoodu niyow laba sandaq oryaa adiga day.
Maacuul ma noqon kartee. Waa reere.
Reerkani toodii bay dhisteen, Khaatumay ku cayuuqeen, gidaar walba madaxa ku dhuftaan. Anyway, reerkoodii waxa weeye waxay noqdeen reer iyagu waxa weeye wax loo doonto bay noqdeen. Laakiin adigu maada marna noqon kara reer adigu wax laguu soo doonto. Waxay durba gaariga barobikista Waxay gaariga barobikista ah ee Warsangeliga, gaariga barobikista ah ee waxa weeye dhiyow taayirka belaistamniga ah, reerkan barobikista belaistamniga inta ka haysteen Laascaana tegey.
Sacabka midha adiga lagu tumi maayo, wiilka Warsangalow.
Waxay backgroundkan dambe, war backgroundkan dambe muusan noqonayn madaxtooyada s madaxtooyada Maakhirmeys marna noqonayn. Waxay backgroundkan SSC Khaatumo ku
Ninka Ninka anaga nama matalo dee. Ninka hadduu
Salaamaya dhibaato, maxaa dhacay?
Okay, maxaa u dooranaysay?
Soo dhawow, soo dhawow.
Maxaa u dooranaysaa hadduusan ku matelin? Maxaa u dooranaysay? Maxaa u dooranaysay?
Wareedha barhadalkay siiyaba.
Haddaan kuu sheegaya, anoo doorto inuu imatelin, had sama dooran ima matelo.
Bal suga, wiilka bal soo hadal
Badhana xabad baa kusoo laabto.
Heanka ma hadli kara baya, salaad banaadaya.
Suga, caanka bari hadla, barbar hadal.
War weydhi salaamayaa horta dhammaantiin, weydhi salaamayaa. Horta anuu sawir kale waxaa aaminsanahay inuu sawir hore yahay baan anuu aaminsanahay oo uunan ahayn haddeer, oo ma garanaysaa intuuna madaxweynenimada qaban oo gobolka soo la xoreeriyey baa laga yaabaa sawirkan inuu yahay oo sawirka
De walaal dalka ma joogina.
Marka xagee buu jiray?
Maraykan in adeer.
Sawirku hadda weeye koodkan shuuda kan day caanka bari mee koodhkan oo hadda waxa weeye ku sawiran yahay iyo koodhku doorashada ku galay waa sawa sawa. Allahna waa la caanka bari. Annaga yaana la waarin.
Aye, marka ma magaciisi baa yimi? Marka Firdhiyo miyaa yimi Baran marka?
Okay, Firdhiya hadduu yimi maya Firdhiya sug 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 suganow jabay.
iman dee ninkii baa aaday.
Firdhiya hadduu yimi backgroundka dhabarka yaalla ma badhan baa la keenay? Madaxtooyada si Khaatum ma badhan baa loo soo raray? Annaga yaana la waarin.
Hadda madaxweynihii reer qof reer Barmeed ayaa garanaya marka oo Baran jooga oo TikTok hoos oo meesha jooga, ma garanaysa halka jooga hadda TikTok halka hoos jooga.
Ninka isaga tegey. Oo dhahaa
Caanka bari qaala lahu mari mayso.
Maya, caanka bari isagu waa xil baa loo magacaabay dowladda xil siisay.
Maya, arrinta ma dhici karto dee inaad
In adeer hadday dhacdo ka waran qalbigo?
Dee arrinta ma dhici karto dee. Saa hadday noqoto waxay noqonaysaa Garaac Cabdallo oo Khaatumo hoos tagay. Garaac Cabdalla Khaatumo hoos tegaya. Dee Zayd weyntaa reerkiisuu matelaya, ninka reerkiisuu matelaa. Hadday saa tahay Garaac Cabdalle Somaliland ka soo qaxay baa waxay hoos tegayaa Khaatumo.
Liyow, adiga day liyow, adiga liyow, cuqdad garaa Cabdullahi ku haysta caanka bariyow.
Dee Zayd weyntaa hadalka. Ilaa damaya waa xaqiiq dee, waaba xaqiiq hadda dhowr maya, tusaale yar baa ku siinaya.
Maya, cuqdada garaa Cabdullahi intaa halka dhigto eeg. Innaga
Maya, tusaale yar baa ku siinaya.
Maya dee Garaad Cabdalla uma noqon karo. Garaad Cabdalla waa kuwa hadda kula qaylinaya gandheegagaaga fadhiyo walaal.
Maya dee dhegeysta dee, horta qaylinina dhegeysta. Maanta dhowr hadduu isagoo Maakhir wadwada
Deynada lama matalo dee, Garaac Cabdallah hadhihin lama matalo dee.
Adiga suldaanow, adiga suldaanka ninka balabay kula hadalnaa wala hadlaysaa liyow dhinaca dhadiga goortaan hadallo caanka la hadallo soo baxayo wadka soo baxayo muxuu ahaa?
Aye, maxaa marka loo Maya, mid baa meesha taal haddaba. Maya, mid baa meesha taal. Saa hadday tahay adigana hadduuna ku matelin, inaad dhegeyso.
War waa salaam asxaabta. Salaam calaykum.
Ninkan hadduu Khaatumo hoos tegey oo yiri aniga Khaatumaan hoos tegaya, ninkii dhammaa oo la doortay oo ku dhaartay inuu Maakhir ma garanaysaa meel adag marinayo oo meel fiican ma garanaysaa isheeg fariisinayo oo si fiican ma garanaysaa uu u dhaqaalaynayo Maakhir, hadduu yiri Firdhiye oo maanta Ciise Maxamuud hoos jooga baan aniguna hoos tegaya hadduu yiri, ilaa ardo qofkan marka de ha laga tarxiro gobolka Sanaag dee. Marka waxaa loo daawanaya marka Barana yuu iman Gobolka Sanaagna yuu iman.
Taa waa kaa qabaa, taa waa kula qaatay liyow.
Ninkan hala soo xiroba, isagoo dhan ba hala soo xiro. Ha noqdo madaxweyne ugu horreeyey oo intii la doortay reer hoos tegey kale, maamul yar hoos tegey oo kale uunan lahayn oo aan loo dooran oo lasoo xiray ha noqdo, oo weliba hala toogto. Ilaa faa'iida uu leeyahay gabdhaha dhaamada qofkan, sababta gabdhuhu rag bayba dhalaan oo isaga oo rag bayba dhalaan oo magaranaysa isha way dagaalamaan, laakiin qofkan isaga wuxuu yahayba dee ma ninba ma naagba. Hadda reerkii wuuba ceebeeyey. Arrintan arrin dhici karta ma ahaba. Waa in arrintan si degdega looga hortago.
Waa ceebaysanahay, waa ceebaysanahay maanta. Xabeebtaa igu xidhatay maanta dhawo qayladan qaylinay.
Ha, waa ceebaysanahay. Waxaan nolol maaha, waxaan nolol maaha inuu Somaliland hoos tagaa la qaatay intuu Khaatimo hoos tegayo oo Ciise Maxamed ku hoos nool. Wallahi Somaliland hoos tagaa la qaatay.
Ama Puntland hoos tago saas.
Salaamaya.
Maya, aniga mid iga jawaaba. Anigoo dhinankani goor buu tegey meesha Laascaanood la dhaho oo backgroundkan waalida uu isku soo sawiray? Riyow meesha wareersan.
Markii uu cararay anigu waaba yaabanaya, markii uu cararay baan sidii.
Goor buu
Hadda marka Garaac Cabdallah noo sheegay ilaa ninkii baran buu joogay ninkan xag goormuu ka baxsan.
Riyow hooyada Garaa Cabdullahi yaan caayina meesha Garaa Cabdulle ma yaalle. Annaga Garaa Cabdullahi nala soo aadine.
Geedku ku gaarsiinaya ha u jawaabin amirda.
Ninkan waa inoo Ah, ninkan waa inoo dhexeeya.
Amirda caanka bari waa abaar buu qabaa.
Garaac Cabdallah waxaa inala ka
Geedku ku
Ninkan labadeena waa inoo dhexeeya.
fadhiyaa markii la afuro ninka kan warkiisoo kooban baa inala ka fadhiya, hadalkii hadal iyo dhammaantiiba ood sida loo kala guray leedahay.
Waxaa looga fadhiyaa waxaa looga fadhiyaa day suldaankaa looga fadhiyaa, suldaankaa looga fadhiyaa, suldaankaa kasoo jawaabaya ninka gooruu tegey, goortuu santa litro ku shubtay, goortuu
Bilbaa waxaa lay haystay xini, xataa xiniyaha layma qaban, naasaha lay hayay, naasaha oo laygu lahaa ma Puntland baa duulinaysa. Taasaan ogaa anigu codadkii baan hayaa aniga laysoo duubo la yiri ma Khaatumo iyo Maakhir baa laysku daray. Maantaasaan reefis u baxay reefis. Hadda dhegeyso Warsagalow, waadna wada arkayseen, waad u jeedeen musalsalkan soconaye. Hadda yaan laga qunuudin. Imisaan anigu ka qaylinay, imisaan aniga cagahaasaa lay haystay, imisaan xumaan laygu qaadanayay.
Yo, aniga idin sheegay maakhir maakhir gebigeeda anaa soo ogaaday maakhir day maakhir gebigeeda anaa ogaaday eeg.
Ii sheeg odaygii magaca lahaa dhegeysta dhegeysta inaad dhegeysta Dhegeysta, odaygii Qaafir iyo Maridaaje miyuu ahaa baa wuxuu yidhi intaad dooranayseen kan Intaa kan dooranayseen buu yidhi, waxaa la qaatay inaad habarti doorataan meesha joogtay, habartaas la qaatay inaad doorataan.
Qafiir Maridaaje.
Wallahi hadalkiiba hadda iyo hadalka waa soo xasuustaa deer ya.
Maya, hal qodob baa jirta Hal qodob baa jirta leo.
Waa in habarta la doortaa.
Baakhirtana ba ogaaday. Baakhirtani waa musalsal bisha Ramadaan lagu sugo, lagu dhammaynayo. Hadda Ramadaan waa 15, day waa 16 Ramadaan. Ramadaan musalsalka qaybta 16aad baynu maakhirta ka maraynaa, qaybta 16aad baynu ka maraynaa. 14 xalqadood baa inoo hadhay. 14-ka xalqadood aynu iska sugnanayo, wax kale aanu garan waaye. Hadda xalqadani waa xalqadda 16aad.
Waxaa la tegay Khaatumo.
Raggii maakhirta u doodaya muudka maxaa geliyey? Ha laga soo baxo.
No, aniga nin Maakhir nin aniga intuu muud iga soo no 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 No, anaa shalay Maakhir watay, Maakhir anaa shalay watay, maantana anaa jaxjaxay.
Raggii Maakhir u doodayow muudka ka soo baxa, muudka ka soo baxa. Allah. Hee.
Ari sugina hooyo. Afhayeenka in adeer macaan haddii bisaa noqoto SSC in adeer Puntlandteena deeqda dee Puntland marka hore ma kama bixin weli.
Aad iyo
Suldaan, soo qabso.
Inaan ka
Aamusa, aamusa, xildhibaankii baa yimi. Suldaan, soo qabso, soo qabso.
aad iyo aad iyo
Waad ii sheegaysaa sawirkani wuxuu yahay. Soo qabso.
Haye bal
Suldaan.
Ayaa qalbi bal sugdee in adeer day maamul nala mid ah oo shalay iyaguna ka baxay Puntland oo hadda maamul 2025-tii samaystay, 2023-tii samaystay oo maamul samaystay, inaan maanta ka daba filno maaha. In adeer waxa weeye inaan
Suldaankii baa soo galay. Aamusa, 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 isuga. Soo qabso, suldaan.
Jooga, wuu joogaa.
Suldaan.
Ma fadhiya waa maray waa wareegaya.
Markaan fadhiyo khadka.
Waa fadhiya Suldaan.
Waa fadhiya.
Haa.
Suldaan, codka kor igu qaad.
Waa ku maqlaa.
Maanta meesha sidaa lay sara aniga bardhigayga iman mayso.
Hadda kacay. Waa gartay.
Carabkii waa i qallalay. Maanta dambowga iyo cayda aan halkaa ka shuban, Ilaahow Rabbi subxaan watacaala u xisaabsanta. Waxaad ii sheegtaa, xildhibaan baa lagaaga dhigay Maakhir, soo ma ahayn? Ii sheeg ninkii meesha igaga waran aad xildhibaanka kaa dhigay ee doorashada u gashay.
Ninkaas waa iyo la sawiran Firdhiye. Kaa dooranayba.
Warbaya aniga Backgroundka dambe ii sheeg. Ninkaas waa madaxweynihii SSC Khaatumo. Backgroundka dambe baran baa la keenay oo madaxweynihii SSC baa baran yimi ya.
Hadda maaha, waa 2013-kii, 14-kii, 24-kii 24.
Marka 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 2020-kii suudkii uu sitay buu maantana doorasho ku galay, haddeer uu baran ku dhex maraya. Waryaa, anahana waalin baakhiray.
Waa waalantihiin, waxbaa isku khaldaysaan.
Maxaa noola hadlaa? Maxaa la isku qaldayaa?
Waa 2024-kii weeye.
24-kee?
Subxa oo qaadir, subxa oo qaadir.
Odagan hadalkaa ka kala hadlaa wixii 2003 iyo wixii saddex labadii kun saddex
13-kii, haddana wuxuu 23.
Suldaan, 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 in adeer bare.
2023-kii. Haatoo 2023-kii baa la xoreeyey.
Suldaan, in adeer, maanta maxkamadda Heeg baad saaran tahay.
Hoolkana maba lahayn waagaas. 2023-ka hoolkan maba lahayn.
Dhulkii iyo dalkii aad u dhaaratay baan kaala xisaabtamaya, suldaan.
Maxaa khaldan?
Dhulkii iyo deegaankii aad kitaabka u marteen baan idinka rabaa.
Te mayo, horta yaa huba sawirkan inuu adduunka waa la horumar hadda.
Dhiyow madaxweynaha waxaa loo dhaarinayey dhiyow waxaa loo dhaarinayey warqadda Waa inaan dhegeysanay.
La hormaray. Maya, waa la kala hormaray.
Waxaa lagu dhaariyey, ma kugu wallaahi baa inaad madaxweyne Firdhiye sawir la soo gelaysid, ma kugu wallaahi baa inaad lascaana aadaysid. Sheekadaasaa loo dhaariyey.
Arrinta saas ah weynaa fahmin Warsangeli wax weyn waa degdeg fudud yihiin maogta.
Waa fudud yihiin, waa fudud yihiin.
Arrinta saas ah.
Dhaarta horta qoraalka ma dhegeysateen? Dhaarta weydin wada dhegeysateen.
Anu waa dhegeysta.
Idinku hadda maxaa ugu haysataan macnaha ma?
Annaga waxaan isku haysanaa, annaga waxaan isku haysanaa su'aal hal qodob oo weliba adigu akhrida baan kugu haystaa, suldaanku. Warqad baa ii akhriday. Warqadda akhrida waxaa ku qorayd qodobka saddexaad, waxaa ku qorayd dowladda Maakhir State.
Laawe.
Eg hadda haddaa ilowda, annagaan ilaawin, annagaan ilaawin, annagaa ilaawin, annagaa ilaawin, dhegeyso.
Allaawey. Allabooye, allabooye. Alla huga waalima kaga roora.
Waxaa kusoo qortay Eeg, waxaa kusoo qortay
Horta ninkan magac baa loo bixiyey. Magacaan u bixinayna waa ina Firdhiye, maadaama uu halka uu aaday Meeshii ahayd Laascaanood, ina Firdhiyaa la dhahaa.
Sug bal aan warqadii soo eege. Siida.
Hoos kusoo qora ina Firdhiye.
Malay maqlaa horta.
Ina Firdhiye.
Ina Firdhiye hoos
Haa, waa lagu maqlayaa, kusoo abrudaa.
Ina Firdhiye hoos kusoo qora. Ina Firdhiye hoos
Yaa la dhahaa ma madaxweynaha iyaga?
War haaya haddee bal suldaanka waraysta.
Ina Firdhiyaa la dhahaa dee, ina
War idinku
Caawiyo
Firdhiyaa dhalay.
Hadda waa annagaa maskaxda kugu haynee, annagaa maskaxda kugu hayne, annana dhegeyso.
yaana madaxweyne
War Haruunow, may maqlaysaa? Haruunow, Haruunow, inaadee bal suldaanka waraysta.
Eeg, aniga i dhegeyso, anaa maskaxda kugu hayee wiil suldaanka.
Suldaanka waraysta oo mabda'ii hore u aaminsanaa waxbaa iska bedelaya.
Maskaxda maskaxda waa sii dayni adiga maskaxda way sii daysay. Waxaa tiri waxaa tiri
Manaha soo qaban.
Maya, suldaan isagaan uga fadhinaa.
Afhayeenkay waa waa ku jeedaa
Sug, suldaan, ku soco in adeer macaano.
maya adiga adiga day eeg, waxaa tiri warqadii caanka weyso, caanka
manaha soo qaban afhayeenkay. Maxaa muna
Hee.
weyso, caanka weyso.
Ya.
Adaan bukula yaabanaayo munana ha ku darin.
Cawla waa ku maqlaa, cawla waa ku maqlaa.
Ya.
Walaal, suldaanku wax laga yaabaa mabdiisa hore wax ka bedelan yihiin.
Walaal, maxaa wareystaa day eeg.
Waraysta.
Muudka u gala suldaanka, haddaba muudka u gala.
Aniga maya, eeg, aniga hal qodob baan aamin, hal qodob, eeg, aniga hal qodob iga dhegeyso.
Muno soo qabo, muno soo qabo.
Day maro waa lasoo qabanayaa.
Dee muna meel muna kayfay soo gal in adeer.
Waxaa ku iri day suldaankow, waxaa igu tiri day, waxaa igu tiri Maakhir cidna day Maakhir dhammaan maamulada deriskeeda ah waa maamul la awooda oo la mid ah, mana raaci doonto hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Jubbaland tahay, dhegeyso, midna kuma biiri doonto. Qodobka kale wuxuu ahaa Somaliland way Maakhir way ka go'day Somaliland oo dib hore iyo dambeetaba u geli mayso. Okay, tii way ka go'day Somaliland.
Muna maxaa tuuraya?
Dhegeyso, tii Somaliland way ka go'day, waa next week waa soo socotaa yar, waa la aadi doonaa. Cirro wuu isla soo sawiri doonaa, ninka kan Deni wuu isla soo sawiri doonaa. Ninka kale wuxuu yidhi wuxuu isla soo sawiray ninka la dhaho Firdhiye. Firdhiye 2023 baa la tiri, 13 baa la tiri, 12 baa la tiri, 20 baa la tiri. Day background 2025 baa la sameeyey.
Ma dhamaysateen hadda? Mudiga.
Waa dhamaystay, haa, waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Aad baa umahadsanteen. Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta waa salaamayaa markii hurdaa ka kacay waa gaadeen. Waa salaamayaa dadka meesha jooga, afhayeenka iyo dadka meesha saaran inta hoos joogtaba. Salaan ka bacdi, war horta dee Maakhir State of Somalia qof maqlay ama hadal ku arkay male. Waxaan ku darsanayaa Khaatumo State of Somalia. Labada madaxweyne waa isla sawiri karaan. 100 madaxweyne baa jira oo sawir wadageli kara, dana siyaasadeed baa ka dhexayn kara, dana howleed baa geli kara. 100 madaxweyne, Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud masku madaxweyne, haddana sawir waa isla geli karaan. 100 adduun madaxweyne waa la soo dhaweyn karaa. Madaxweynahayga Cali Axmed Faatax Firdhiyana sidoo kale baran waa lagu soo dhaweyn karaa. Adduunka siyaasaddu waa sii un, sawiradana waa la isla geli karaa. Bal waxaad ii maqashaan Maakhir State of Somalia oo tiri Khaatumaan ku biiray, ama Khaatumo State of Somalia oo tiri Maakhir baan nagu soo biirtay oo na soo dhaweysay. War adduunku waa siyaasad. Labada madaxweyne sawir waa isla geli karaan, hadday doonaan siyaasad way ka wada hadli karaan. Laakiinse af hayeen ama intiina meesha joogtaa, ma waxaad haysaan muuqaal ah amase waxaad haysaan erey ah Khaatuma iyo Maakhir waa laisku biyo shubtay oo waa laisku biiray? Ma haysaan? Waa kow.
Anigu caddaynti baan hayaa.
Haddii aad haysaan Maya, haddaad haysaan caddaynta marka waa iga garleedi.
Okay, waxaa tiri sawir baa la gelaya.
Sugida hadalka aan dhigay.
Sawir baa la geli karaa baa tiri. Sawir macno kuma jiro, waa runta dabeedii sug, sawir baa la geli karaa, laakiin madaxweynihii, maya, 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 madaxweynahan SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Maakhir, maxaa madaxweynaha Maakhir kusgareeya inuu intuu brobix shidaal ku shubto uu waxa weeye Laascaano tago?
Hadal sugida hadalka dhigay. Hadalka ma dhigaa.
Ma isaga loo yimaado Maya, isaga siyaasadda dhex taalla maxay tahay?
De siyaasad baa ka dhexayn karta.
Siyaasadda ka dhexaysa ii sheeg.
Oo Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed maxaa siyaasadda ka dhexaysa maanta? Taasaa ka dhexaysa.
Rio aniga eeg, Abiy Axmed Hayle aadi, aniga xaggee ila anu adaan ku haystaa.
Daa'ila aadan Waa runtay beentaba.
Rio eeg. Labada tan ninka imaanti kale waa garanaysaa, ninka loo imanaya waa garanaysaa, ninka fiiladiisa loo imaanayo la martigelinayana waa garanaysaa.
De laba nin oo walaalaa weeye, maxaa ku kala celinaysaa?
Walaaltinimadeed waryo, kuwa hooyo iyo aabba wada dhaleen baa maanta kala tegey, kuwa hooyo iyo aabba wada dhaleen baa kala tegey.
Laba nin oo walaalaa.
Walaalo walaalo.
Haddii adigu aa kala tagteen, kuwani kala tegi maayaan.
Maya, mid baa jirta. Inaad maya, mid baa jirta, maya, mid baa jirta, iidda xoogaa yar, mid baa jirta.
Nin may hadalkii daay daandhameeye.
Maya, mid yar baa idinka dhaadhicinayaa. Suldaan uu yidhi, Suldaanow, horta Etoobiya iyo Soomaaliya inaad horta waa dowlado horta waaweyn, soo waxa garatay ma inaa maamul goboleedo yar yara, inaa maamul goboleedo yar yara horta la sintid ma aha.
Dadkan waa dowlad waaweyn.
Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay Etoobiya iyadaa u baahan Soomaaliya. Qodob waa qodobkaas. Sababta ugu baahan tahay bad male. Iyadaa maanta Soomaaliya hoos baryaysa oo waxay leedahay bad hala isi, iyadaa wax kaar xoqanaysa. Soo waxa garatay maaha. Qodobka kale wuxuu yahay madaxweynaha la doortay oo ii sheegeen Maakhir. Inaad horta Maakhir iyo Khaatumo, nimankaas waa niman wax ka dhexeeya inaad ma jiraan. Wax ka dhexeeya iyadaa maanta Khaatumo inoo baahan. Sababta ku tahay bad male, badna male, waxba male. Iyadaa maanta inoo baahan.
Badii buurtooda mare, badii buurtooda mare.
Iyadaa maanta inoo Iyadaa maanta inoo baahan, inoo iman karta baran intay timaado. Madaxweynaha la doortay oo dhaar ku maray inuu dadkiisa hogaaminayo, horumar gaarsiinayo, iyadaa maanta labada lugood qaban karta oo dhihi karta walaalay aniga waxa weeyaan Maakhir baan ka mid noqonaya. Sababta ku tahay badna male, khayraadna male. Hal ceel oo shidaala bay leedahay. Ceelkii shidaalka Puntland baaba ka qaadayba oo hadda ku haysata oo haddeer gobolka Sooldooro waxaa ka dhacdhacaysa bahalkii. Soo waxa garatay maaha. Qodob waa qodobkaas. Marka madaxweynaheenu sababta isagoo loo doortay uu intuu halka intuu ka orday oo isla markiiba haw intuu yiro halkaa ka orday, isagoo ma garanaysaa ay sheeg bahalkiiya, halka intuu ka orday gaari yaroo dheenaa intuu raacay uu isku shuba, see isugu shubaa Laascaanood oo saxraa, seeba isugu shubaa Buuhoodle oo saxraa? May, waa soo dhigaya garaad, waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa.
Mudiga.
Day dhegeyso, seebuu noloshan marka maxay tahay noloshan aabaheed wastay marka saana maakhirta la sheegaya ma sida ma inay Firdhiye oo Ciise Maxamed hoos jooga oo shalay lahaa waxa weeyaan haddii lagu sheelana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Ninkii lahaa oo shalay Ciise Maxamed hoos joogay Garowe oo Garowe ku dulmeerayey.
Oo isagoo la doorto madaxweynaha oo la ilaaweyba, oo waxa weye marka Xasan Sheekh lagu soo dhaweynayay meesha la dhaho Garowe lagu soo dhaweynayay, gebigiisaba la garan waayo oo nin dadka shacabka ka mid yahay iyo inuu madaxweynaha la kala garan waayey, iyo nin dhan oo intii dad doorteen oo dadkiisa iyo dalkiisa u dhaartay oo dekad haysta oo khayraad haysta oo buurta Calmadow haysta oo Calmiskeed haysta oo khayraad oo dhan haysta, oo isagii maanta dowladaha adduunka u baahan yihiin, oo la yiri dadkaaga hogaami, oo waxa weeyaan wixii kuu baahan wax sii, cid aad u baahnaan kartid ma jirtee, wixii kuu baahan wax sii la yiri. Maxaa keenay waxa weeyaan inuu maanta war khalad annaga waxaa nagu ah inuu xitaa Muuse Biixi inuu la kulmo? Sababta ku tahay Muuse Biixi waa Somaliland, waxba nagama gelin, waa goonigoosad. Puntland xitaa inuu la kulmoba annaga xitaa oo maamul gaamuray ah weligii jiray inuu la kulmo Saciid Cabdilaahi Deni baa waxay tahay.
Wararka kaale dheecaanku Madaxweyne la calama saarayo isagaa loo yimaadaa, filadiisa la yimaadaa, mise isagaa filooyinka?
Waa soo gabagabeynayaay, waa soo gabagabeynayaay. Inuu sharafta reerka ilaaliyo, sharafta Maakhir ilaaliyo, sharafta ma garanaysaa wixii loo doortay ilaaliyo, soo ma aha? Muxuu ka doonay Laascaanood oo saxra ah oo laami loo maraba inaan lahaynba? Waan salaamayaa marka.
Horta aad baa mahadsantihiin. Hadda iyo aan waxaan arkaa horta dareenkiina laga
Sultaanow, hadalka qaada saaxiib, soo hordhig markaa hadalka qaada, soo hordhig.
Haye. War horta dareenkiina laga ganacsanaya. Weli dad qalbadu jaban tahay baa tihiin. Madaxweynaha iyaga muxuu sawir la galay Firdhiye? Warta Firdhiye iyo madaxweynehen waa dad siyaasad ka dhaxayso, waa dad dowladaa, waa dad wada sheekaysan kara. Qoorqoor iyo Denibo waa sheekaystaan. Haddaad diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed, haddaad diiday, labadaasba waa sheekaystaan. Maamul goboleedaduna waa wada hal. Ninkana ogow, waa hogaamiye. Weli mandate buu haystaa iyo waqti buu haystaa. Weli dowladiisa iyo rajagiisa iyo mandatekiisii weli uma dhammaan. Ninkan waa la tirsan karaa Khaatumo State of Somalia because waa dowlad ka horreysay, waa dowlad 2 sano ka hor ahayd si ay maanta inagu ay nahay. Laakiinse aniga hal kelmad iga qanciyo ama hal kelmad, sawir buu la galay iyo Khaatumu aaday iyo siduu aaday. Warta Khaatumu waa dad nala dhashay, ma cadowga inaad u haysataan? Ma Musabix baad u haysataan? Wareer dareenkiina yaan laga ganacsan, yaana cadowtinimo iyo buuqbuuq iyo qaylo iyadan laydin gelin. Wallaahi maya eeba Khaatumu isla sawiray hooygay. Warta Khaatumu waa dowlad walaalaheed. Haddii la isla sawiraana ceeb ma ah, laakiinse mucaarad haddaad noqonaysaan si wacan baa mucaarad loo noqdaa. Haddii aad wax sheegaysaanna si wacanoo waadaxa mucaarad loo noqdaa. Aniga waxaad ii sheegtaan ama mucaarad ku noqotaan, Khaatumo State of Somalia waxay Maakhir State of Somalia waxay tidhi Khaatumaan ku biiray, ama Khaatuma waxay tidhi Maakhir anaa igu soo biirtay igu dhe. Haddii kale aniga iga daayo mudaaharaadkan iyo sawiradan iyo waxan. War 100 sawir oo madaxweyneyaal isla gala halkaas soo saari karnaa, miyay isku biireen? Mina siyaasada iyo dana iyo dan joogtaa ka dhexayn karin, munan walaalkay dhihi karin Cali Axmed Faatax Khaatumaan soo wareysanaya. Waalida Soomaalida hore wax ugu maxmaahday: waali ninkii soo maraa laga wareystaa, waali ninkii soo maraa laga wareystaa. War anigu tabtaan maanta maraya dowlaalaha Dhulbahantaa soo maray in anugu ka wareystaana xaq iyo waajib baan u leeyahay. War haddaan khaldanahay, ummadda 136 qof ayna daawanaysa way qabanayaan. Haddii laakiinse aan idinku aa khaldan tihiin, ta waa laydin qabanaya. War reerdha ma haysaan cod ah ama wax ah waxaad Maakhir State of Somalia ku biiray Khaatumo State, mise dareenkana laga ganacsanayaayo Dhulbahanta muxuu ugu tegay, Dhulbahanta muxuu sidan u garay? De Dhulbahanta waa laga soo wareysanaya, Dhulbahante waa laga soo wareysanaya. Waalida ay soo mareen, waalida ay soo mareen baan aniguna maanta marayna. Waana dad walaalahayga, dad cadow iyo ama ah. Musabixo u tegay la mid yahay Musabixo cadowgayga weye, ma walaalkayba? Niyo hadallada qaar aad dhahaysaan horta inaad iska fiirsataan baa qurux badan, inaad iska qalbi jabtaan oo aad iska orodaan oo "Ah, Cali Cali sawir bula galay, sawir bula galay" iyo Khaatumo. Wallahi qalbadiina dareenkiina laga ganacsanay, dareenkiina yaraa.
Waryaha Ganacsaneen annaga hanoo qoslina, qixqixilayne ee gacaliya qixqix meesha loogama baahnee.
Maya, mid baa jirta, maya, mid baa jirta.
Dowlad baa dooratay hadday dhegeyso halkaas.
Sultaanow, maya. Afhayeen inaad Puntland Maya, mid baa jirta, maya, mid baa jirta.
Afhayeen waa anu warramo. Afhayeen anaa qarxinaya, anaa warraya.
Horta annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli, haddaanu nahay beesha Warsangeli, inaad rukaadi. Annagu horta haddaanu nahay beesha Warsangeli, horta waxaa la laba qaawani waraa, waxaa loo laba qaawani isma qaado. Markii la leeyahay laba qaawani isma qaado, ma fahmaysaa waxa laga wado? Laba aan waxba haysan oo waxba isku dhaamin isma qaadaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay haddii waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Puntland Deni, sida Cabdilaahi Deni Qorqori ay wada kulmeen, waa dad maamul soo noqday, wax soo noqday, adduun soo jabsaday.
Dadkoodii meel ku ogaaday weeye. Madaxweynuhu markuu dadkiisa meel ku ogaado waa madaxweyne xor ah, meeshuu doono mari karaa, madaxweynuhu koonuu la kulmi karaa, sababtoo waa madaxweyne dadkiisii meel ku og. Laakiin madaxweyne dadkiisiiba aan meel ku ogeyn oo isagaba dadkiisiiba qaawan yihiin oo maanta waxa weeyaan ii sheeg oo waxa weye maanta laangara ah oo la yiri ma garanaysa bar dadkaaga horta u tasho oo dadkaaga meel isugu gey. Madaxweynaha Maakhir goormuu la kulmi karaa muxuu ahaa ii sheeg Firdhiye? Markuu la kulmi karo waa markuu Warsangeli mideeyo. Warsangeli markuu mideeyo iyo wixii ku hoos nool markuu mideeyo, uu dekedii Laasqore la dhiso oo ciidamada la dhiso oo ciidamo hayadeed yimaadaan oo macnaha dowladda Maakhir yeelato oo isku daba dhacdo oo ay ma garanaysaa ay noqoto meel ma garanaysaa ay sheegeen dee dowlad caadiyo toos u fadhida. Markaas buu wuxuu la kulmi karaa hadduu doono Muuse, madaxweynuhu doono la kulmi karaa oo shir la yeelan karaa oo ma garanaysa, sababtoo waa nin dadkiisii dheragsan yihiin. Laakiin ninka maanta isaga oo dadkiisii kala yaaceen oo dadkiisii maanta la ururinayo oo dadkiisii kala habqameen oo dadkiisii midba meel ka dhacay oo dadkiisi la yiri isku keen oo dhaar ku maray dadkiisa isku keeno oo horta dadkiisa iyo dalkiisa uu ku mashquulo, inuu maanta wiil yar oo asaagiisa oo isagaba dadkiisii kala yaacsan yihiin inuu hoos fadhiisto, horta maakhariyanimada in adeer bahdil weyn bay ku tahay. Suldaanow, haddaad dowladnimada saa u taqaan, in adeer bahdil weyn bay ku tahay. Soo garata maa sharafta Maakhirna wuu ceebeeyey. Anaa hadeer kule qodob waa qodobkaas. Waxaan rabnay inuu Ruushka, Imaaraadka, waxa weeyaan dowladaha adduunka, Jaynaha, Carabaha, waxa inuu la kulmo baa la rabay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Itoobiya, madaxweynaha Itoobiya inuu waxa la kulmo baa la rabay, sababtoo oo dadkiisa u doodo oo dalkiisa u doodo oo uu noqdo madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa u dhimanaya uu noqdo. Markuu dadkiisa isku daba rido uu markaas Khaatumo dhaho, Khaatumoy waxa weeyaan dee laba maamul baynu nahay, maxaa meesha ku haysaan? Uma madaxweynayaashu iska wada shaahshaahaan oo halkaa ma garanaysaa iswaraystaan waxa adduunka ka jira. Markaas baynu dhihi karnaa waa nin ma garanaysaa ay sheegeen waa caadi, waa saxay, sabab dadkiisa iyo dalkiisiiba xora oo nabad ah oo barwaaqa ah oo bashbasha isagaa loo baahan yahay.
War soo gaabi waa baxaya waa tukanayaa.
Waa madaxweyne iska xaragoonaya. Maya, waa soo dhigaya garaad, waa soo dhigaya. Madaxweyne iska xaragoonaya buu noqon lahaa oo cidnana ma garanaysa arrintaas hadda waxna lagama soo qaadeen. Waxa garate maaha Deni iyo ma garanaysaa ii sheegeen, muxuu ahaa inaad waa soo dhigayaay Deni iyo Axmed Madoobena waa sidaasoo kale, waa niman dalkoodii iyo dadkoodii horumar soo gaarsiiyey oo meel waqti badan la soo qaatay, soo intaasoo madaxweynaha soo maray. Soo waxa garata ma laakiin innaga keenu in adeer maanta wuxuu ku jiraa abaabul buu ku jiraa, isaga baa dadkiisii kala yaacsan yihiin. Maxaa keenay marka? Hadda tusaalaan ku siinayaa, miyaa aragtay Siciid Cabdilaahi Deni oo Firdhiye la fadhiisanaya? Miyaa aragtay in dee Firdhiye intuu Siciid Cabdilaahi Deni intuu ka tago Puntland, Laascaan intuu tago Firdhiye la fadhiisanaya? Cabdimadoobe oo Firdhiye la fadhiisanaya miyaa aragtay? Muuse Biixi oo Firdhiye la fadhiisanaya miyaa aragtay? Ma arkaysid. Firdhiye isaga intuu ordo wuxuu la fadhiistay Siciid Cabdilaahi Deni, sababto isagaa u baahan, isagaa u baahan, isaga ma aragtay baa u baahan.
Soo gaabitay wax.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa garaad, waxaan meesha waxba ma yaaliin, meeshaan waa ku ceebowdeen, iyaga kana reerka ma mateli karo, waa lasoo xiraya daasiid, wayna salaamaya.
Hay inaad ka bax haddaba aan
Hal kelmad baan dhahayaa Cawlow, waan degayaa.
Hadalka Hadalka professor.
Maya, hal kelmad baan dhahayaa, suga, waan degayaa. Horta caanka baryo sharaf aduu haba ka hadlay. Adaa iminka waxaa lahahda waa qaawanahay, aduu waaba qaawan tahay oo dee gabdhaha la mid tahay, sharaf haba ka sheekayn oo hanba ma lihid. Ina caawa dhan tiraahdaa sharaf waa tan adaa afkaaga iska yaso han la'aan isku riday. Horta adigu sharaf dambe ha ka sheekayn, halkaagaa iska gal, adiga intaasaa kugu filan. Adigu iminka waxaa lahahda waa qaawanahay, sharafna waa ka hadlaysaa. Kala daa waa qaawanahay iyo sharaf baan ka hadlaya. Horta adigu halkaa fadhi oo dumar dambe iyo sharaf baan leeyahay iyo sidan baan ahay haba ka sheekayn, adaa bilaahana oo qaawan. Marka qof qaawan in lala sheekaysto anigu xaq ba uma lihi. Gabdhahan qancinaya intaa markii laga yimaado, H iyo afhayeenka iyo Munay iyo inta kale meesha saaran. War horta haddar waxaa kusoo qorateen xildhibaan Khaatimo iyo guddoomiye Firdhiye. Horta idinku han ma lihidinoo inaa gabdhaha Dhulbahantay nolo ku kiin bedelaa qurux badnaan lahayd. Gabdhihii Dhulbahante hoos waxay ka dhan yihiin Khaatimo waa dowlad jirta, waa dowlad hana qaaday, waa dowlad labada madaxweyne waa isla kulmi karaan. Maqli maysi nin Khaatimo oo dhahaya Maakhir baa lagu biiraya.
Maakhir baa lagu biiraya. Laakiinse idinku intaad soo orodeen baa tirahda Maakhir baa la kaxanaya oo Khaatuma loo geenaya. Horta han ma lihidin, dad bilaa hanaan la dhashay, dad bilaa hana oo aanan meelna ku toorsanayn ba halkaa maraya. Midda kale waxaan u sheegayaa intaa 160 qof ee daawanaysa, war madaxweynahaygu maanta haddii uu ka duulayo
Sultaan waa ku dhagaysanaynaa, hanaga cararin.
Sugday munay.
Haa, hanaga cararin.
War haddii Haye, may tegi maaye, tegi maaye munay, may tegi maaye.
Bilshardi. Dhagaysanaynaa laakiin Hanaga cararin. Haa, ha cararin.
Tegi maaye, may waa inii joogaya.
Sida caadiga ah.
War haddii maanta madaxweynahaygu uu rabo inuu tago ama uu Xamar u socdo ama uu waddanka ka tegayo, shalay Laascaanood buu kasoo degay dhowr. Weliba waanu is haynaa dhinaca Puntland oo waa arkayseen idinkuna, afhayeenka waa ogtahay, hanina waa ogtahay, munana waa ogtahay inaanu is hayno dhinaca Puntland oo naloo diiday inaanu kasoo degno. Waxaanu kasoo degnaa waa dhinaca Laascaanood iyo dhinaca galbeed. Shalayna madaxweynahaygu Laascaanood buu maray, inuu duuluu rabaa, inuu Xamar aaduu rabaa. Howlihiisii iyo barnaamijkiisii siyaasadeed ma rabo inaan sheego, mana rabo inaan hadda ka hor dhaco. Insha Allah waa iman doontaa. Ninkana Laascaanood waa sii maray. Sababta usoo maray Laascaanoodna ma aha arrimo siyaasadeed ama arrimo de ninka walaalkiisa ee Dhulbahante cadow ma arko, waa la kulmi karaa, waana is arki karaa. Laakiinse idinku inaad buuqdaan oo qalbadu ina jabto, inay waalwaalano ceeb hadda waxaa rabtaan inaad arrimo badan banaanka iga keentaan, laakiinse iga keeni maysaan arrimo badan banaanka. Sheegina maayo. Ninkana Laascaanood buu ka duulaya oo dhinaca Puntland
Dee sheeg, waxba ha qarin. Annaga masiirka iyaga weeye waxaanu ka hadlaynaa.
Dhinaca Puntlandna cadow bay inoo tahay ninkan inuu Boosaaso ka duulo waa la Sugda horta dee dhinaca Garowe hadda Boosaaso waa la diiday inuu ka duulo oo Puntland cadow bay noo tahay.
War waxaa ka bax Puntland, ka bax Khaatumo, ka bax. Oo Dhooraba waa ka duulaya matiisa takooran.
Laakiinse Laascaanood Garowe waxa ugu dhowra ka duulay.
Ma Dhoore? Wallaahi Dhoore adar wuxuu ka duulayay Gaalkacayo.
Shalay Laascaanood Dhoorana shalay Laascaanood buu ka soo wareegay.
Gaalkacayo maxaad isaga hadlaysaa?
Sugda horta, shalay dhowr Laascaanood buu ka soo wareegay iyo Buuhoodle buu ka soo wareegayay markuu baran imanayay. Maantana tii baa dhacday oo ninkan boos doorta sugda afhaya hadalka dhameeye, suga hadalka dhameeye.
Waxaas cidina cid ma qabsato, cidina cid ma takortay. Waxaa noogu sheekay maa diyaaradda qaadka saartaan oo Nairobi ka rabtaa.
Puntlandna maanta waa loo diiday Boosaaso inuu ka duulo madaxweynahayga, laakiinse walaalahay Laascaanood ee Khaatumo State of Somalia laabta ii garaacatay, way soo dhaweyso, waxay tiri: "Garoon anaa ku haya, kaale ka duul halka, kaalay waddankaaga ku baashaa." Wareedha, walaalnimadu ma aha in afka laga sheegto oo meelaha kale la aado, laakiinse walaalnimadu waa in dhibka lagula dareemo. Ninka Khaatumo State of Somalia waa ku qanacsanahay dowladdaasi, waa dowlad nin waxaan arkaya waa qaawan tahay waa sidan wey.
Ku qanacsanow annaga noogu talin maysaa noocaas.
Inaad ermayo Suldaanow Wareedha balmuud galan.
Horta hadalka ma